الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: qaalat ilyahuudu, waxay dhaheen, naxnu anaku min abnaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, Nabiyullaahi Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim owlaaddoodii baanu ka ahanay dheheen. Wanaxnu calaa diinihim baana ku sugannahay. Faanzala allaahu haadihi alaaya, Ilaahay ayaddan buu soo dejiyo. Ayadda macnaheeduna wuxuu noqonayaa: walmacnaa ana Allaaha, Ilaahay, isdafaa haaulaa'i, kuwan buu doorta, bilislaami buuna u doorta ama bilislaami, islaamkaas ayuu Ilaahay u doorta. Wa antum yaa macshara yahuudi, adunkuna yahuud jamaacadeedan khasisayaahe, calaa hayri lislaami baad ku sugantihiin wey. Marka haddaad ilmahoodii aad tihiin oo diintoodii aad ku sugan tihiin, waaya, haddaad macnaha diintoodii ku sugan tihiin, ma islaamka ku socotaan baa laleeyahay oo islaamka qaadataan. In Allaha, Ilaahay, isdafaa Aadama, Nabiyullaahi Aadam buu doortay. Ikhtaara Aadama, Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay doortay. Wa Nuuxana Ilaahay waa doortay. Wa aala Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahimna Ilaahay waa doortay. Aalku waa muxamu. Wa aala Cimraana, Cimraanna Ilaahay waa doortay. Aalka muqxamow bimacnaa anfusahumaa. Wahaadaa qowlkan Ilaahay bimacnaa anfusahumaa, nafafyaashooda macnahooda ayuu ahaado, oo waxaa laga wadaa naftooda laga wadaa oo aalka muqxamaw saasaa la leeyahay. Yacni ana lafda aal bimacnaa, waaya, bimacnaa nafsi kadaa baa laga wadaa, oo annaha muqxamatun cala alcaalamiina, caalamyaasha korkooda ayaa Ilaahay ka doortay, caalamyaasha Ilaahay ka doortay. Bijacli lambiyaai, ambiyada la yeelidoodii, min naslihim, ubadkooda laga yeelay baana Ilaahay ku doortay. Saasa Ilaahay ku doortay. Marka bimacnaa anfusahumaa oo waxaa lagu fasiraya haddee waa laga xikaayoonayo, aala Ibraahiima ayaa Ilaahay doortay, wa aala Cimraana buu doortay, nafsahuma, anfusahuma buu doortay wey. Waana iska hoos dhigi karta, bimacnaa anfusihima buu ayaa laga wadaa. Cala alcaalamiina buu ka doortay, bijacli lambiyaai min naslihim uu ka yeelay buuna ku doortay. Duriyatan baa Ilaahay doortay, duriye ayaa Ilaahay doortay. Duriyada waxaa loo isticmaalaa aabaada iyo abnaada labadaba waa loo isticmaalaa. Marka duriyatan baa Ilaahay doortay, usuul iyo furuuc baa Ilaahay doortay. Duriyadaasoo bacduhaa bacdigood min waladi bacdin, bacdi waladkiisa uu ka ahaaday, bacdigaas damboo minhum ambiyada ka ahaada wey, ambiyada ka ahaadeen wey. Oo hadda Nabiyullaahi Aadam dhammaan waa asagaa dhala dhammaan wey. Nuuxna waxaa ka dambeeya asagay ka farcameen wey. Marka usuul iyo furuuc baa Ilaahay doorta wey. Marka waxaa leeyahayo haddaad kuwaas aad raacsantihiin diintooda qaata, hadda dad loo doorta waa ahaayeeno. Wallaahu Ilaahay samiicun mid maqlid badan weeye biaqwaali nnaasi wa acmaalihim. Fayasdafi, wuxuu dooranayaa, man kaana mustaqiima alqowli waalficli. Caliimun, Ilaahay mid ku ogaal badan weeye. Caliimun, Ilaahay mid ogaal badan weeye. Wuxuu ku ogaal badan yahay qofka doorashada u suubada iyo qofka kale wey. Haddana waxaa la gudagelayaa qisatu Xanna ayaa la gudagelaya. Udkur, xus, id waqti xus, qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisa ay tiri, Xannatu aheed wey, lamaa asanad, markay duqowdana ay tiri, oo washtaaqad lilwaladi, ilmo ay u hilowday, ilmo ay u hilowda wey. Oo waxay ugu hilowday bisababi ru'yatihaa daa'iran, shimbir ay aragtay oo yudcimu faraqahu, boojaalkiisa quudinahayo. Kaasa naxariis baa gashay, tiri adnana ilmo ku siiyow. Oo fadacat illaaha, Ilaahay markaas ay barisay, wa axasad bilxamli, uurkiina ay dareenta wey.
Bacda waqti ducaa. Markaase waxay tiri: yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu, waxaan nadrow, an ajcala laka, adiga inaan kuu yeelo, maa fii badnii, calooshayda waxa ku sugan, muxararan, mid la xoreeyey inaan kaaga yeelo, saas ayaa nadrow. Innii anigu nadartu, waxaa nadray, an ajcala laka, adiga inaan kaaga yeelo, maa fii badnii muxararan, mid la xoreeyey inaan kaaga yeelo, catiiqan, mid la xoreeyey inaan kaaga yeelo, saasaa nadre wey. Catiiqaasoo khaalisan, ka khaalis ah, min shawaaqili dunyaa, adduunyada kuwada mashquuliya ka khaalis ah, likhidmati beytika, beytkaaga khidmadiisana u khaalisa, beytkii almuqadasi ee la dahirow, beytulmuqadas wey. Oo nadarkaas waxaa leeyahayo shareecadooda waa ku waajibahayow, waaya sharcigoodana waa ku bannaanaaw. Axad oo ambiyada reer Banu Israa'iil ka mida iyo culammadooda ka mida ma jirin ilaa awlaaddiisa waxaa ka mid ahay mid Baytulmuqadas khidmadiisa loo xoreeyow. Ee fataqabal minii, ilaahu iga aqbal, innaka adugu, anta adugu, asamiicu liducaai, ducada mid maqlid badan baa tahay, alcaliimu binniyaati, niyooyinka mid ku ogaal badan baa tahay. Wahalaka Cimraanu, waa halaagsamay, wahyan xaal xaamil, uur ay leedahayuu halaagsamay. Falamaa wadacadhaa, markii ay dejisay, falamaa wadacad, markay dejisay Xanno, haa, wixii caloosheeda ku sugnaada wey, oo damiirka wuxuu u sugnaa wuxuu loo celinaya limaa fii badniha, ta'niiskiisuna waa biictibaari xaalihi fi lwaaqici wa nafsi lamri, hadda waa gabadhi wey. Falamaa wadacadhaa, wixii caloosheeda ku sugnaa markay dejisay, waladadhaa, wixii caloosheeda ku sugnaa markay dhashay, jaariyatan, gabarna xaal uu yahay maagaasi wey, gabar buu noqdo. Wa kaanad, waxayna ahayd, tarjuu, mid rajaynaysa, an yakuuna ghulaaman, wiil inuu noqdo. Waxay u rajaynaysaa saas, id cilaa lam yakun, ma ahayn, yuxararu, mid in la xoraynaya muuyan ahayn, ila alghilmaan, wiilasha ma ahan, wiilasha maahan, cid kale la xoraymayn, Baytulmuqadas loo xoraymayn. Ko saasuu leeyahay. Maxaa yeelay hadda gabadha ayada xayd baa ku dhacahaya, nifaas baa ku dhacahaya, maxaanku ilaa haddana ragga sooma dhex geli karto. Hadda nifaaskaas iska badaaya, laakiin waayo xayd baa ku dhacay, raggana sooma dhex geli karta. Qaalad, markaas waxay tiri, muctadiratan, mid cudur daaranaysa xaal ay tahay, waxay tiri, ayadoo cudur daaranaysa ayay waxay tiri, oo waxay ka baqday taqsiir bay ka baqda wey. Nadarka markay idlaaqday aysan dukuura ku qaydin bay taqsiir ka baqda, markaasay cudur daaranaysaa. Waxay tiri: yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu wadactuhaa, waayahaw, wixii calooshayda ku sugnaayay ayaan dejiyey, unhaa, gabarh xaal uu yahaan dejiyow. Gabarh xaal uu yahay baan dejiyow, saasay tiri. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu wadactuhaa, waa dejiyey, waayahay gabadhii wey, unhaa, unsa xaal ay tahan dejiyow. Wallaahu, ilaahay baan, aclamu, caalimun, og, bimaa wadacad, waxay dejisa wey. Ilaahay baa saas dhahaya wey. Jumlatu ictiraadin waa jumlo oo soo kala dhex gashay macduufkii macduufu calayhigii, oo min kalaami ilaahay hadalkiisana ka ahaata wey. Jumlatu ictiraadin, caarididda jumladeedii wey, min kalaamihi, jumlatu ictiraadkaasu min kalaami ilahay hadalkiisa ka ahaata, tacaala korahaye wey, oo macduufkii macduuf calayhigi bay soo kala dhex gasha wey. Muraadka laga leeyahana yaa gabadhan weynankeeda yaa ayaa la caddaynaya iyo khatarnimadeeda iyo sha'ni weyn inay leedaha wey. Macnuhu waxa weeye, wallaahu aclamu, ilaahay wuxuu ogyahay, biana aladii waladatu, inay kay dhashay, wain kaana unsaa, hadduu doon ha ahaadee, axsanu wa afdalu, inuu yahay mid wanaag badan kana fadli badan, min adakari, wahiya gaafilatun can dalik, arrintaasna waa ilowsantaha. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bidami taa'i, ta'da oo la godo wey, markaas waa min kalaamiha. Wallaahu ilaahayna aclamu, wuxuu og yahay, bimaa wadactu, waxaan dejiyey ilaahay waa og yahay bay leedahay. Marka waa hadalkeedii wey, ictiraad markaas noqon mahayo wey.
Laakiin waxaa ku sugan iltifaatu min alkhidaab ila alghayba. Walaysa dakaru, dakarkiina ma ahaanin, alladii dakarkaasoo dalabad ay dalabtay, waa qiradii hore, kal unhaa, unso oo kale ma ahaanin wey, allatii unsadaasoo wihibad loo hibeeyo wey. Dakarkaas ay dalabtay wuxuusa unsada loo hibe wuxuusa ula mid ahayn, liannahu hadda dakarku yuqsadu lilkhidmati baa loola qasdahayaa wey, wahiya unsaduna laa tasluxu lahaa, khidmadan u suubanaan mayso, waxayse ugu suubanayn walidacfiha, daciiftinimadeeda, iyo wacawratiha, cawradeeda, iyo wamaa yactariha, waxa soo caaridahaya oo min alxaydi wa naxwihi ahw. Haddii qiradii dambe lala socodsiiyana waxay noqonaysaa oo wallaahu aclamu bimaa wadactudaas wey. Walaysa dakaru ma ahan alladii dakarkaasoo dalabtu aan dalbay kal unhaa, unsadii oo kale ma ahan, allatii unsadaasoo waayaa wuhibatu la ii hibeeyo, saasuu noqonayaa. Wa innii anugu samaytuhaa, gabadha Maryamo ayaan ku magacaaba wey. Wa innii anugu uciiduhaa, waaya Maryamadii, bika adaan ku magan gelinaya ya.
وما يعتريها من الحيض.
Waay wahiya gabadhaasina laa tasluxu lahaa, u suuban mayso wey khidmada wey, lidacfihaa iyo wa cawratihaa bay isagu suubanayn wey, iyo wamaa yaxtarihaa, waxa soo caaridahaya oo min alxaydi wa naxwihi ah wey. Ya awl ma sheegin miya? Ko wa inii anigu samaytuhaa, gabadha waxaan ku magacaabaa Maryama ayaan ku magacaaba wey. Maryamaan ku magacaabay leedaha ko magaceeda Maryama ayaan u bixiyey. Wa inii anugu uciiduhaa, ayada bika adaan ku magan gelinahayaa, wa duriyatahana waa magan gelinahayaa, awlaadahaa baan magan gelinahayaa, min ashaydaani baana kaa magan gelinahayaa, alrajiimi la dheereeyey, almadaruudi ee naxariista Ilaah laga dheereeyo. Ayada iyo ilmaheeda labadaba shaydaankaan kaa magan gelinahayaa. Ducadeeda marka waa la aqbala. Waa kan fi lxadiidi waxaa ku sugnaad wey, xadiid waxaa ku sugnaad wey, maa min mawluudin, mid la dhala ma jiro, mawliidkaasoo yuuladu la dhalahayo, ilaa hadduu jirba masahu shaydaanu baa taabanaya, xiina yuuladu, markii la dhalahayo ayuu taabanahayaa, fayastahilu, codkiisa ayuu kor u qaadahayaa, saarikha mid qaylinaya xaaluu yahay, ilaa Maryama iyo wabnaha, canugeeda maahane wey. Rawaahu, xadiidka shaykhaan baa wariyey wey. Fa fi lbukhaari waxaa ku sugnayd can Abi Hurayrata, kullu bni aadama yadcanuhu shaydaanu baa durahaya, fii janbayhi, labadiisa dhinac buu ka durhayaa, biasbucihi buu ku durhayaa, xiina yuuladu, hayra Ciisa ibni Maryama maahane, dahaba waa tegay, liyadcanahu soo u durow, dur buu isiri wey, fadacana fi lxijaabi, mandheertii buu duraw. Fataqabalahaa, wuxuu leeyahay Maryamadii, rabbuhaa, rabbigeeda ayaa aqbalay wey. Qabila Maryama min ummihaa, qabila rabbi Maryama ayuu aqbalay, min rabbihaa buu ka aqbala wey, oo biqabuulin, aqbalitaan buuna ka aqbalay, xasanin wanaagsan wey. Qabuulka xasanka waxa waaye iqaamatuhaa muqaama dakari, dakarkii booskiisa la joojiyey, fii sadaanati wey, shaqadaas wey Baytulmuqadas laga shaqaynayo. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu uumay, nabaatan, uumid, xasanan wanaagsan ayaa Ilaahay uuma wey. Ansha'ahaa, Ilaahay wuxuu ku uumay, bikhuluqin, dabeeco, xasanin wanaagsan wey. Fa kaanad marka waxay ahayd tambutu mid barbaaraysa, fil yowmi, maalintii wey, 24kii saac way barbaaraysay, kamaa yambutu lmawluudu, midka lalasa u barbaaro, fil caami, sanad kasta ugu barbaaro wey. Laakiin sheekh muxuu ku fasiraya kan? Wa ambatahaa, Ilaahay waa uu barbaariyey, nabaatan, barbaarin, xasanan wanaagsan wey. Ansha'ahaa bikhuluqin xasanin ayaa Ilaahay ku abuura wey. Fakaanat tambutu fi lyowmi kamaa yanbutu lmawluudu fi lcaami. Wa atad bihaa Maryamadii umuhaa, hooyadii baa hooyadeeda waxay ula timaaday, alaxbaara, ila alaxbaari wey, culimmadii bay ula timaada wey, culimmadii Baytulmuqadas haysay bay ula timaada wey. Wa atad ummuhaa alaxbaara bay ula timaada wey, sadanata beytilmuqadasi, Baytulmuqadis yaa waayahaw kuwii khadamadiisi ahay bay ula timaado wey, khadamadaasay ula timaado wey. Faqaalad waxay tihi: duunakum laazima haadihi nadiirata, midaan la nadray laazima wey. Fatanaafasuu fiiha, waa ku tartameen wey. Ninkaas anaa qaadahayo yidhi wey, liannahaa hadda gabadhaas Maryama la yidhaha bintu imaamihim, imaamkoodii oo Cimraan ahay gabadhiisii wey. Kaasay qof kasta anaa qaba haynahayo yidhi, korinahayo. Waa markii la dhala hadda wey, maray intii kusoo duuduubtay u keento. Faqaala Zakariya baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa axaqu bihaa, gabadha ku xaqnimo badan, lianna khaalata, habaryarteed yaa oo habaryarteed oo Ishaaca bintu Faaquud ah ayaa cindii agteeda ahaato wey. Habaryartan waa bimansilati ummi wey. Faqaaluu waxay dhaheen sadanadii kale: laa, mayow, hayn maysid adugu wey, xataa naqtarica, ilaa aan ka qurcaysano wey. Fandalaquu way tageen khadamadii, wahum naxaal 29, 29 ay yihiin, ilaa nahri lurdunni bay u tageen wey. Wa alqow aqlaamahum, qalamadooda ayay rideen wey. Waxay u rideen calaa anna man habata qalamu, qalamkiisu qofka uu sugnaado, filmaa, biyaha uu ku sugnaado, oo wasacida ouna seeraaro, oo biyaha korkooda uu ku sugnaado, ou seeraaro, uusan dhulka uusan biyaha gelin, fa huwa awlaa bihaa, gabadha asagaa ku owleysan wey. Fa habata qalamu Zakariya baa sugnaaday. Fa akhadaha, gabadhii waa qabtay, waa qaaday. Wa banaa lahaa gurfatan, qol buu u dhisay, filmasjidi buu uga dhisay wey. Gurfadaasoo bisulamin maca sulamin, jaranjar miceedana ahaata wey. Sulamkaasoo laa yuscadu ilayhaa, waayaha gabadha uuyan ugu korayn, hayruhu, asaga hayrkiisa uusan ugu korayn wey. Wa kaana wuxuuna ahaayey Nabiyullaahi Zakariye ya'tiihaa Maryama biuklihaa, bima'kuulihaa, ma'kuulkeeda, iyo wa shurbihaa wa mashruubihaa, midkeeda la cabahayo, iyo wa duhnihaa, saliideeda mid ula imaanaya ayuu ahaa. Fayajidu cindaha, agteeda wuxuu ka helahayay faakihata sayfi wey, diraacda xagaageeda, diraacda faakihadeeda ayuu wuxuu ka helahayay fi shitaa'i, xagaaga wey. Wa faakihata shitaa'i, xagaaga faakihadiisana, fi sayfi, diraacda buu ka helahaya wey. Xilli aysan faakihadaas uga bixin yaa ayuu agteeda faakihada ugu tegahayo, kamaa qaala tacaala, sidaba Ilaahay uu yidhi. Oo Ilaahay wuxuu sheegahaya inuu isagu qaaday iyo wuxuu agteeda ugu tegahayo. Wa kafalahaa, gabadhii Maryama ahayd, Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Dammahaa, gabadhii Zakariya ayaa dumay, ilayhi, ilaa nafsii buu u duma. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bitashdiidi, shid, iyo wa nasbi Zakariya, Zakariya oo la kordhigo, mamduudan, mid la madaxaal uu yahay, wa maqsuuran, mid la gaabiye xaal uu yahay, walfaaciluna Allah weye markaas wey. Wakafalahaa, wakafala Ilaahay, wakafala Ilaahay wuxuu ka yeelay, wakafalahaa, mid kafaalo qaada gabadhii Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariyaa, Zakariya uu ka dhiga wey, mamduudadii ama Zakariya, Zakariya ayuu ka dhigay Ilahay mid kafaalo qaada wey. Wakafala Ilaahay haa, gabadhii mid kafaalo qaada wuxuu ka dhigay Zakariyaa ama Zakariya ayuu Ilaahay ka dhigay wey. Horta Zakariya kafaalo qaada wey. Kulamaa markastoo dakhala Zakari calayhaa, gabadha korkeeda Zakariya uu u galo, almixraaba, mixraabka u galo, algurfata, qolkeeda u galo, wahiya gurfaduna ashrafulmajaalisi, meelaha la fadhiista midda ugu sharafta badan weeye, wajada cindaha, agteeda, risqan ayuu ka helahayay, faakihadaas ugu tegahaya agteeda wey. Qaala marka wuxuu odhanhayo: yaa Maryamu oy, hadda hadalnahay ma gaarin wey, Maryamoy, waayo sagiiratun lam tablug awaana nudqi wey. Fatakalamad fi lmahdi bay ku hadashay ka waladiha oo Ciisaaba lamid ah wey. Maryamooy, annay inteebow, min ayna inteebow laki, adiga kaaga ahaaday, haadaa kan wey, waaya faakihadan xaggee ka heshay wey? Qaalad markaas waxay tihi, wahiyan xaal sagiiratun ee yartahay wey. Qaalad waxay dhehaysay, wahiyan xaal sagiiratun ee yar tahay, huwa risqigaana min cindillahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaada wey. Ya'tiinii bihi, Ilaahay baa ila imaanaya, min aljannati buu la iga imaanayaa. In Allah hadda Ilaahay yarsuqu man yashaau, qoladuu doono ayuu irsaaqayaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisuuna irsaaqahayaa. Risqan buu ku irsaaqayaa waasican badan, risqaas waasic ah oo bilaa tabicatin, raacasho la'aanteedana ahaada wey. Hunaalika waqtigaasu Hunaadi bimacna waqti wey halkan oo hunaalika waqtigaas wey, ay lamaa ra'aa Zakariyaau, markuu arkay, daalika kaa markuu arka wey, gabadhaas qudaarta xilli aysan bixin in la siinayo markuu arka wey, oo wacalima uuna ogaaday, awalba waa ogaaday, waxaa laga wadaa tanabaha watayaqadow lidaalika walaaxadahu uu milicsado wey. Wacalima uuna ogaaday ana alqaadira Allaha awooda cala alityaani bishay shay lala yimaado fii gayri lagula yimaado qaadirun mid awooda inuu yahay markuu ogaado wey. Cala alityaani la imaan bilwaladi lala yimaado, cala alkibari fii xaalalkibarina lagula yimaado wey. Arrintaas markuu ogaado. Wa kaana ahlu beytihi, Zakariya ahlu beytkiisuna waxay ahaadeen inqaraduu inay go-an bay ahaayeen wey. Ahlu beytkiisuna waa go-eenba wey, aqaaribtiisuna waa go-een baa laga wadaa. Ahlu beytihi aqaaribuhu baa laga wadaa, waa go-een wey. Dacaa Zakariyaau, Zakariya rabbahu buu baryow. Lamaa dakhala almixraaba, mixraabka markuu galay, lisalaati uu galay ayuu Ilaahay baryey. Jawfa leyli, fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisuuna baryow. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeeyow, habli ii hibee, min ladunka, min cindika, agtaada, duriyatan, caruur Ilaahu iga hibeew, dayibatan ee wanaagsan, caruur wanaagsan Ilaahu iga hibeew. Ko wuxuu leeyahay duriyatan ii hibey, dayibatan wanaagsan, waladan ii hibey, saalixan suuban wey, walad saalixa Ilaahu ii hibey wey. Innaka adugu samiicun mid maqlahaya ayaa tahay adducaa, mujiibu ducaa'i. Innaka adugu samiicu ducaa'i mujiibu ducaa'i, ducada mid aqbalahaya ayaa tahay wey. Saasuu Ilaahay u baryow, walad saalixa Ilaahow waaya ii hibeeyuu yidhi wey. Ka hibatika lixannata aad u hibaysay alcajuuza, cajuusada ahayd, alcaaqira madhashada ahayd, Maryamo aad ugu hibaysa wey. Fanaadadhu lmalaa'ikatu baa u naadisay, Jibriil baa u naadiyey wey. Wahuwa xaal Zakariya qaa'imun mid taagan uu yahay, yusalli uu ku dukanayo, filmixraabi, mixraabka dhexdiisa uu ku dukanayo, almasjid uu ku dukanayo ayuu u naadiyey wey. Jibriil baa u naadiyey. Wahuwa xaal Zakariya qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu dukanayo, filmixraabi almasjid uu ku dukanayo ayuu u naadiyey wey. Wuxuu ugu naadiyey waayahay ana Allaha, biana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa, muhaqalan wa mukhafafan, yabashuruka Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynahayaa waaya biyaxyaa baa Ilaahay kugu bishaaraynahayaa. Saas u naadiya war Zakariyow, Ilaahay Yaxyuu kugu bishaaraynahayaa. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan bikasri, bilkasri wey, ina la yidhaaho, bitaqdiiri qowlina lagu kasriyo wey qowlka waaya. Oo Jibriil baa u naadiyey, qaa'ilan xaal oranayo u naadiyey: in Allaha Ilaahay yubashiruka biyaxyaa buu kugu bishaaraynhayaa, Yaxya ayuu kugu bishaaraynhayaa, biwilaadati Yaxyaa, musadiqan xaaluu yahay Yaxyahaasi mid rumaynaya, bikelimatin rumaynaya, kelimadaasoo kaa'inatin min Allah Ilaahay ka ahaatay, Ciisa biciisa uu rumaynhayo, annahu biannahu uu rumaynhayo Ciise ruuxullaahi Ilaahay ruuxiisi inuu yahaw waaya, Ilaahay ruuxiisi inuu yahaw, macnaha annahu khalaqahu min gayri waasidati abin wey. Wa sumiya waa la magacaabay Ciisihii kelimatan baa lagu magacaabay, liannahu khuliqa bikalimati kun baa lagu abuura. Haddow kalimati kun baa lagu abuura oo Ciisahaasuu rumayna buu rumaysan yahay, wuxuu ku rumaysan yahay in ruux Ilaahay uu iska leeyahay oo ku jiro wey. Kalimatu waa sida aabala-aanna la abuuro wey, saasuu rumaysan yahay. Wa sayidan xaaluu yahay Yaxyahaasi mid la raacayo, matbuucan mid la raacaya xaaluu yahay, fi lcilmi waalcibaadati walwarci baa lagu raacaya. Wa xasuuran mid reebtoonaasho badan xaaluu yahay Yaxyahaasi, manuucan min annisaa'i dumarka mid ka reebtoonaasho badan xaaluu yahay waaya, kaiira almanci linafsihi nafsadiisa uu reebo mid ay badan tahay xaaluu yahay. Xasuurka aladii laa ya'ti nisaa dumarka midkan u tegayn baa la yidhaha, ima lidabcihi calaa dalika arrintaas lagu dabeeceeyey, aw limuqaalabati nafsihi ama nafsadiisu ka adkaada wey, waa rabaa isagaan iska celinaya. Waa nebiya nebi xaaluu yahay Yaxyahaasi, nebigaasoo min asaalixiin dadka suusuuban ka midow.
Naashi'an minhum wey, liannahu min aslaami alambiyaai wey. Ruwiya waxaa la weri annahu nabiyullaahi Yaxye lam yacmal khadii'atan, khadii'a inuusan samayn, walam yahuma biha, uusan hamin xataa lam yuridha, uusan doonin wey. Qaala markaa wuxuu yihi nabiyullaahi Zakariye: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, annee sideebaa, kayfa sideebuu yakuunu lii ghulaamun, wiil igu ahaanahayaa, waladun walad igu ahaanahayaa, walad sow igu ahaanahaya, waqad balaqaniyalkibaru, weynankiina xaal uu gaaray, balagtu nihaayata sini, de'da yoolkeeda aan gaaray, 120, 120 aan gaaray, sanatan min sanatin oo sano. Marka walad sow igu ahaanhaya, waqad balaqtulkibar, anigu xaal aan gaaray wey, wamar'atii, aniga haweentayduna xaal caaqirun, ma dhasho ay taha wey, hadda kahor mid aan dhalin ay taha wey, haddana xilligii aysan dhalinna ay joogto wey. Balaqad ay gaartay 98, balaqad ay gaartay 98 wey, 98 sano ay gaarto wey. Marka wuxuu Ilaahay weydiinayaa: annakayo sidaan ah yaa maad wax naga abuuraysaa mase shabaabnimaad noo celinaysaa? Hal yakuunu khalquhu, waladkaas abuuridiisu ma wuxuu noqonayaa wanaxnu calaa xaalina min alkibari aw bacda raddina ila ashabaab? Qaala Ilaahay wuxuu: alamru arrinku kadalika waa sidaas wey, oo min khalqil waladi, walad la abuuri, min khalqi ghulaamin, wiil la abuuritaankiisii ah, minkumaa xaggiina laga abuurahayo, ay wa antumaa calaa xaalikumaa min alkibari wey, idinku tabtiinan ah wey. Allahu hadda Ilaahay yafcalu maa yashaa, wuxuu doona ayuu samaynhayaa. Laa yucjizu, Ilaahay cajis geli mahayo, canhu waxaas uu doonahayo, shay-un shay ka cajis geli mahayo. Waliidhaari haadihi lqudrati, qudradan oo tana muujinteeda, alcadiimati weyn, qudradan weyninka badan muujinteedii, dad waaweyn wax laga abuuro waaya, qudradaas weyninka badan muujinteeda, alhama Ilaahay hu Zakariya wuxuu ku ilhaamiyey as-su'aala, su'aal buu ku ilhaamiyey wey, inuu saa Ilaahay u su'aalo: annee yakuunu lii ghulaam, annee yakuunu lii ghulaamu waqad balaqanii alkibar, liyujaaba, si loogu ajiibo, bihaa waayaha biidhaarihaa, waaya qudradaas daahirinteedii si loogu ajiibo wey, oo la yidhi tabtaada ayadoo ah ayaa laga abuurahaya ha la yidhi. Walamaa taaqad nafsu, nafsadiisu markay u ishtahaysay, ilaa surcati lmubashari bih, midkii loogu bisharay degdegidiisii markay nafsadiisu ay ishtahayda wey, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal li ii yeel aayatan, calaamatan, calaamad ii yeel, calaa xamli imra'atii, haweenteyda uuraabideedan oo calaamo ah wey, calaamad ilaa ii samay wey, waan ku gartay in haweenta uur ii yeelato wey, waxaan goorba iyo lagu baaray waxaas ma lahayn wey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay markaas: aayatuka, aayadaada, calayhi xamligana u aayad ah wey, allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin wey, tamtanica min kalaamihim, hadalkooda inaad ka reebtoonaatid wey, inaad hadli weysid wey, bixaysu low xaawalta alkalaama lam taqdir calayhi wey, bikhilaafi dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa khilaafsanoo kaas ka reebtoonaan maysid wey. Ilahay waa iska xusi kartaa, laakiin dadka hadalkooda ayaadan la imaan karin wey. Calaamadaas wey, dadka inaadan la hadlin weeye, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ay bilayaaliha maca layaaliha, habeenadoodana la qaba wey. Dadka inaadan la hadlin wey 3 maalmood iyo habeenadooda, ilaa ramsan, ishaara ma ahani, ishaaratan, ishaarad ma ahani oo lagu ishaarahayo gacmaha iyo isha iyo waay xaajibka iyo. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, kaiiran, in badanna Ilaahay xus wey muddadaas wey, shukran lihadihi nicmati wey. Wasabbix duko, salli duko, bilcashayi, hooska dambe, iyo walibkaari, hooska hore, Ilaahay xus wey. Wasabbix duko, salli duko, bilcashayi, hooska dambe, iyo walibkaari, hooska hore waaye duko wey. Awaakhiri nahaari, maalinta aakhiryaasheeda, waa cashigii, iyo wa awaa'ilihi, awalyaashiisa, waa ibkaarkii, duko wey. Saasaa la leeyahay, salaadaasna la imaw, shukran lihadihi nicma wey. Wadkur xus id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tidhi, ay Jibriil ou yidhi wey: yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaaha Ilaahay isdafaaki, waa ku doortay, ikhtaaraki, Ilaahay waa ku doortay, Ilaahay waa ku doortay wey. Oo waayaha isaga waxa laga doorta isaga sheegi doona Ilaahay.
Wadaharaka, Ilaahay waana ku dahiraa, min masiisi rijaali, ragga taabashadoodana Ilahay waa kaa dahira wey, bilwadi ay kugu taabtaan iyo wagayrihi wey, mima yactari nisaa kalxaydi wanifaasi wey, fa kaanat laa taxiidu. Wasdafaaka, Ilaahay waa ku doortay, calaa nisaai lcaalamiina, caalamyaasha dumarkooda, dumarkaa korkooda Ilaahay kaa doortay. Ahli zamaani, kii zamankaaga ahalkiisa Ilaahay kaa doortow. Ama gayru ahli zamaaniha faminhuna waxaa ka mida man hiya afdalu minha ka Faadima iyo waxa la halmalo. Yaa Maryamu, Maryamooy, uqnutii, waayahow, adeec lirabbiki, Rabbigaa adeec wey, adiiciihi, Rabbi adeec wey, duumi calaa daacatihi, daacadiisa daa'im, bianwaaci daacaatina lagu adeeco wey. Wasjudii, sujuudu, warkacii, rukuucu, maca araakiciina, kuwa rukuucahaya macooda wey. Maxaa laga wadaa? Sujuud iyo rukuuc baa la cabiray, laakiin saan baa laga wadaa: sallii, duko, maca almusalliina, kuwa dukanaya macooda duko wey. Saas samee wey, oo labadaas arkaanta uu fad badan yihiin. Dalika almadkuuru, kaas la soo sheegay oo min amri Zakariya wa Maryama wey, Zakariya iyo Maryama amarkoodii ah wey, min ambaa'i lgaybi, geybka wararkiisa ayuu ka ahaada wey. Akhbaari maa gaaba canka, adiga wixii kaa cilay wararkiisa ayuu ka ahaada wey. Wixii kaa maqnaay wararkiisa uu ka mid yahay wey, oo yaa kuu sheega hadde wey. Nuuxiihi ilayka, anika nuuxiihi waayaha maagaas min ambaa'i lgaybi, nuuxiihi geybkaas annaka ayaa waxyoonayna, ilayka, adiga ayaan ku waxyoonayna, yaa Muxamedu, Muxamedow, annakaa ku waxyoona wey. Waxaas geybkaa yaa annakaa ku waxyoona wey. Wamaa kunta ladayhim, agtoodana maadan ahaanin, id yulquuna aqlaamahum, qalamadooda markay ku ridahayeen, filmaai, biyaha wey, yaqtaricuuna, xaal ay qurcaysanahayaanna qalmaha ay ku ridahayeen wey, biyaha wey, liyadhara lahum, sow ugu muuqdo ayaka, ayuhum yakfulu, jawaabu ayuhum yakfulu Maryama, Maryama midka kafaalo qaadahaya, su-aashaas jawaabkeeda soo ugu daahiro wey, yurabbii Maryama, Maryamo barbaarinahaya wey. Wamaa kunta ladayhim, agtoodana ma aadan ahaanin, id yakhtasimuuna, markay doodahayeen, fii kafaalatiha, kafaalada markay ku doodahayeen agtooda maadan ahaanin, oo fa tacrifa daalika, kaas aad garato, oo fa tukhbira bihim, aad sheegto wey. Wainamaa caraftahu, waad garata madkuurkaas, min jihati alwaxyi, waxyiga jihadiisa ayaad ka garata wey. Udkur, xus, sayidka Maxamedka, id waqti xus, qaalat ilmalaa'ikatu, ay tiri, ay Jibriilu ou yidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, yaa Maryamoy, ina Allaha, Ilaahay, yubashiruki bikalimatin buu kugu bishaaraynaya, walad buu kugu bishaaraynaya waaya, kelimadaasoo minhu, Ilaahay ka ahaatay, ay waladin biwaladin baa Ilaahay kugu bishaaraynhayaa waaya. Marka bikalimatin biwaladin waay, waladkaasoo ismuhu, magaciisa, Almasiixu uu yahay, midkii la barakeeye wey, Ciise uu yaha wey, Ciisihii ibnu Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa wey, magaciisu Ciise uu yahay, ibnu Maryama ahaa wey. Marka waaya kunyada la hormariyey se ayada ayaa caansane wey. Marka khaadaba Ilaahay haa Maryama wuxuu kula khidaabay binisbati Ciise, la nisbayntiisa, ilayha, ayada loo nisbeeyey. Ciisa ibnu Maryama la yidhi, ismuhu Ciisa, ismuhu Almasiixu Ciisa ibnu Maryama. Tanbiihan, wuxuu ugala khidaabay nisbada Ciise ayada loo nisbaynayo, tanbiihan, baraarujinu, calaa annahaa ayadu waladatu, inay dhalayso, bilaa abin, aabba la-aantiis ay dhalaysa lagu baraarujinahayaa. Id caadatu rijaali, ragga caadadeedii wey, nisbatuhum, ayaka la nisbayntoodii weeye, ilaa abiihim loo nisbaynhayo. Ragga wax dhalay hadda ilmaha ayakaa loo nisbeeyaa, ragga la dhalay ayakaa loo raggaa loo nisbeeyaa. Marka ninkan hadda nin ma dhalin wey, saasaan loogu nisbaynayn wey. Wakadalika nisaauna waa la mid, dumarkana nimankii dhalaa loo nisbeeyaa. Wainama iqtasara cala rijaali waa likownihim, waa likowni siyaaqi fiihim. Marka Ilaahay wuxuu ku bishaaraynaya waladkaas oo magaciisa la yidhaha Almasiix la yidhaaha, wajiihan daa jaahin, sharaf mid u saaxiiba xaal uu yahay Masiixaasi wey, Daa jaahin, sharaf mid u saaxiibi xaaluu yahay, fi dunya, adduunyada sharaf ugu saaxiib yahay, binuwati, nebinimana sharaf ugu saaxiib yahay, nabiga laga dhigahaya. Waalaakhirati, wa fi laakhirati, aakhirana sharaf ugu saaxiib yahay, bishafaacati, shafaaco iyo wadarajaati, darajooyin, alculaa, sarsareeyana aakhira darajo ugu saaxiib yahay. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey xaal uu ka ahaaday Ciisahaasina wey ayaa Ilahay kugu bishaaraynaya, cinda Allaahi, Ilahay agtiisna loo dhoweeyo. Wa yukallimu nnaasa, dadka xaal uu la hadlahayo Ciisahaas ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya, filmahdi, dargadda uu kula hadlahayo, ay diflan, difli xaal uu la hadlahayo, qabla waqtilkalaami, hadalka waqtigiisa kahor uu la hadlahayo, wa kahlan, germadoob xaal uu yahna uu la hadlahayo. Oo yukallimu nnaasa wahuwa kahlun bikalaami alambiyaai waddacwati ila Allahi, nabinimadiisa la ishaarahaya. Wa min asaalixiina, kuwa suusuban xaggooda xaal uu ka ahday Ciisahaasi ayaa Ilaahay kugu bishaaraynaya, dadka suusuban xaal uu ka ahday min alcibaadi asaalixiina waayahay, mithli Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Muusa wagayrihi min alambiyaa. Qaalad markaa waxayd: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, annii sideebaa, kayfa sideebuu yakuunu lii waladun igu ahaanayaa, walam yamsasnii basharun, binu aadan xaal uusan itaabin, bitasawujin, guursi uusan igu taabin, walaa gayrihina uusan igu taaban oo zinana iguma taaban, guurna iguma taaban. Liannaha kaanat muxararatan binadri ummiha, walmuxararu bixasabi isdilaaxihim laa yatasawaju abadan wey, kadakari lmuxarari ba lamid ah. Qaala Ilaahay wuxuu: alamru, arrinku, kadaalika, sidaas weeye, oo min khalqi waladin, walad abuuridiisii ah, minka laga uumahayo, bilaa abin, aabba la-aantiisna laga uumahayo. Haddee Allah wada Ilaahay yakhluqu ma yashaa, wuxuu doona ayuu Ilaahay abuurahayaa, waayo ilmu aabbalaan iska abuurahaya. Idaa qadaa, Ilaahay hadduu doono, amran, khalqa amrin, arrin inuu abuuro Ilaahay hadduu doono, araada khalqahu, arrinkaa amarkaas abuuridiisa Ilaahay hadduu doono, fa inamaa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay lahu amarkaas ku nahaw, fayakuunu, faw yakuunu, marka waa ahaanahayaa, fayakuunu waa ahaanaya, ay faw yakuunu ahaanaya. Wa nucallimuhu, waxaan baraynaa, binuuni la akhriyo wey, nucallimuhu waxaan baraynaa waay oo binuuni la akhriyo wey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa nucallimuhu, waxaan baraynaa waay, waxaan baraynaa alkitaaba alkhada, qoraalka ayaan baraynaa. Bin weliyaa la akhriyo, ya haddii la akhriyana waxay leeyihiinoo markaas waxbaa laga hormarinahayaa oo wuxuu noqonayaa min kalaamil malaki, qowl baana la qadarhayaa, oo malagii baa wuxuu leeyahay yaquulu llaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qowluhu binnuuni wacalaa haadihi alqiraa'ati yakuunu macmuulan limaxduufin min kale. Haddii nuunta la akhriyo wey, nuunta haddii la akhriyo qowl baa la qadarayaa, oo malagii baa wuxuu leeyahay yaquulu llaahu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay wanucallimu, waxaan baraynaa ee Ciisahaas, alkitaab alkhada, qoraalkaan baraynaa. Saasuu noqonaya. Haddii ya la akhriyana xaaluu iska noqonaya, yakuunu macduufan cala alxaali wey, isna xaaluu noqonaya. Kaasa Ilaahay kugu bishaaraynaya. Wa yucallimuhu, Ilaahay xaal uu barahayo, alkitaaba alkhada, qoraalka uu barahayo, waalxikmata, xikmadana uu barahayo, alcilma iyo walcamala bihi, watawreeta Ilaahay watawreeta Ilaahay uu barahayo, walinjiilana Ilaahay uu barahayo. Waxaasoo dhan waa la barahayaa. Wanajcaluhu rasuulan baan ka yeelaynaa mid la diray ilaa bani Israa'iil loo diray, fi sibaa, sabinimada loogu diray, aw bacda albuluuqi, ama qaangaaridda bacdigeed la diray. Canuga saas ah oo taariikhdaas leh ayaa waayaha ayaa lagu siinayaa la yidhi oo lagugu bishaaraynaya. Fanafaqa Jibriilu baa wuxuu afuufay fii jaybiceeda, jeebkiisuu afuufa wey, halkaas uu ka afuufa wey. Faxamalad, markaasi uurowda wey. Wa kaana min amriha, arrinkeedana waxaa ka ahaaday maa dukira fii suurati Maryama, wixii lagu sheega wey, waay oo uuraabitaankeeda iyo canugaas suurayntiisa iyo Dhalitaankiisa hal saac bay ahaayeen. Falamaa bacaahu nabiyullaahi Ciise, Allahu Ilaahay markuu diray, ilaa bani Israa'iila markuu u diray, qaala Ciise lahum, reer bani Israa'iil wuxuu u yidhi: innii anugu rasuulullahi, Ilaahay midkiisa lasoo diray ayaan ahay, ilaykum adinka ayaa la idinkii soo dira wey. Annii biannii baa layla soo dira wey. Anugu qad ji'tukum biaayatin, calaamo inaan inila imaado wey. Calaamatin inaan ilala imaaday, calaa sidqina u calaamad ah wey, runteeda u calaamo ah wey. Ayadaasoo min rabbikum ka ahaata wey, Rabbigay xaggiisa ka ahaata wey. Oo anigu rasuul baan ahay, inaan rasuul ahana calaamad ayaan haystaa oo Rabbiga xaggiisa ka ahaata wey. Calaa sidqi u calaamada, ayadaasoo min rabbikum ka ahaatay. Hiya ayadaasina waayahay annii akhluqu lakum wey. Annii anugu akhluqu lakum inaan inii suuraynahayo weye, usawiru lakum inaan inii suuraynahayo weye, min adini dhoobada, ka hay'ati dayri, mila hay'ati dayri, shimbirta suuradeedoo kale inaan inii suuraynahayo wey. Ka bacdin aan afuufahayo. Taas waa annii wey. Wa fii qiraa'atin waxaa kusan bilkasri, istinaafan lagu kasriyo wey. Innii anugu akhluqu usawiru lakum, waxaa inuu suuraynaya, min adiini dhoobada, ka hay'ati dayri, mila hay'ati dayri, shimbirta foomkeedoo kale wey. Wax shimbir qaab, mila suuratihi, shimbirta suuradiisoo kale ah wey. Oo falkaafu, kaaftu ismun waa ism wey, mafcuulun waana mafcuulu bihi wey, oo akhluqdaas mafcuulu bihigeedii wey. Fa anfuqu, waxaan ku afuuf, fa anfuqu waan afuufahayaa, fiihi mahalkaas baan afuufahayaa. Alkaafu addamiiru oo fiihi ku jira lilkaafi buu u sugnaaday oo bimacna almiliga ahayd wey. Fa anfuqu fiihi, mahalkaas baan abuurahayaa. Fayakuunu mahalkii dayran, shimbir buu noqonayaa. Wa fii qiraa'atin daa'iran, mid duulahayuu noqonahayaa. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuuna mid duulahaya ahaanahayaa. Ilahay idankiisa ku duulahayaa, biiraadati Ilaahay doonidiisii ayuu mid duulahaya ku ahaanahayaa. Fakhalaqa lahum, wuxuu u suureeyey alkhufaasha kabaligu, liannahu khufaashku akmalu dayri, shimbirta midda uu kaamilnimada badan weeye, khalqan xagga abuuridda wey. Lianna lahu naaban, mici buu leeyahay, wa asnaana, ilka buu leeyahay, wayadxaku waa qoslaya, kama yadxaku linsaanu, wayadiiru bikayri riishin, baa-la-aan buu duulahaya. Walaa yubsiru fii dawi nahaari, maalinta iftiinkeeda wax kuma arko, walaa dulmati leyl, walaa fii dulmati leyl, habeenka mugdiisa wax kuma arko. Wainamaa yaraa fii saacatayn, laba saaco wax ku arkaa, saacatin bacda alguruub wa saacatin bacda duluuci alfajri. Walunhaa minhu, unhada midda untada ka midana, laha thadyu naas bay leedahay, wataxiidu way xayshaa, watadharu way daar noqotaa, watalidu waa dhashaa, ka saa'ir alxayawaanaati. Fa kaana marka wuxuu ahaaday khufaashkaasi yadiiru mid duulahaya, wahum naxal yanduruunahu ay eegahayaan wey, iyakoo fiirinahaya ayuu duulahaya wey. Fa idaa qaaba can acyunihim, indhahooda hadduu ka celo, saqada waa dhacahaya, meytan xaal uu yahaa wey. Liajli an yatamayaza min khalqillah, Ilaahay abuuridiisa inuu ka soocmo wey. Wa ubari'u, waxaan anigu raysinahayaa, ashfii, waxaan caafimaadinahayaa, alakmaha, midka indhala-aanta ku dhasha wey, alladii midka wulida la dhalay acmaa xaal uu yahay, wal abrasa, midka cadcadada qabana waa raysinahayaa. Wakhusa labadan bidikri sheegidda lagu khasisay, liannahumaa labadooda daa'a icyaa'in, noojinta labadeeda cudur weeye, laba cudur oo laga nogay ahaayeen la daawey waaye wey. Wa kaana bacthu nabiyullahi Ciise soo diridiisuna fii zamani dibi, fii zamani ixtiyaaji dibi, dibiga u baahanshadiisa zamankeed ayuu ahaa wey. Xilli wuxuu ahaa jirooyin badan ay jirto oo dhakhtar loo baahan yahaa wey. Fa abra'a fii yowmin, hal maalin wuxuu ku reysiyey 50 50 alfan min alfin oo kun wey. Biducaa'i buu ku reysiyey, baryo Ilaahay loo baryo, bishardi liimaanina loogu duceeyo wey, bishardi inaad iimaan yeelanaysiin wey. Markaasuu u duceeyey, iimaan ay yeelanaya markaasuu biducaai laa bidawaa'in wey, oo kaana yashridu calaa kulli man abra'ahu an yu'mina bihi wey. Wa uxyi haddana almowtaa, kuwa dhinta baan noolaynhayaa, biidni illaahi baan ku noolaynhayaa. Kararahu biidni illahi daasuu soo celceliyey, linafyi tawahumi luluuhiyati, ilaahnimada la malaynteeda, la anfinteeda u soo celceliyey, fiihi Ciise dhexdeedana lagu maleeya la anfinahayo. Fa axyaa, wuxuu nooleeyey oo markuu wax noolaynahayo, wa kaana ducaa'uhum biixyaa'ihim yaa xayu yaa qayuum buu dhahay marka qofku iska noolaanhaya.
Fa axyaa wuxuu nooleeyey Caazara ayuu nooleeyey wey. Sadiiqan saaxiibna xaal u ahaada lahu Ciise saaxiib ula ahaada wey. Wabna alcajuusi haweenta cajuusada canugeediina waa nooleeyey, wiilkeedii waa nooleeyey. Wabnatal caashiri canshuur qaadaha gabadhiisiina waa nooleeyey wey. Facaashuu kuwaas waa noolaadeen wey. Wa wulida lahum ilmana waa loo dhala wey. Wasaama bna Nuuxina waa nooleeyey, wamaata filxaali markiina waa dhinta wey, markiiba iska dhinta wey. Sababta oo u nooleeyey Saam bin Nuux u ahay, Ciise waxay ku dhaheen kuwa aada noolaysay inaysan dhiman baaba la arkaaba wey, xaqiiqa inaysan u dhiman wey, mar way dhinteenoo inaysan xoog u dhiman baa la arkaa. Ee haddaad run sheegayso Saam bin Nuux oo 4000 oo sano ka hor dhintay noolay wey. Qabrigiisii tusiyeen, markaasuu dul istaagay, Ilaahay buu baryey isimkiisa acdamkaa, markaas waa noolaada wey. Kaasuu qisadiisa kaaga sheegay. Wa unabi'ukum waxaan kaloo idiin sheegahayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaa tadakhiruuna waxaad kaydaysanaysaan wey. Takhba'uuna waxaad kaydaysanaysaan waa idiin sheegahayaa fii buyuutikum guryihiinana aad ku cunaysaan aadna ku kaysanaysaan oo mimaa kiina ah lam ucaayinhu ana arkin wey. Ta'kuluuna fii buyuutikum mima lam ucaayinhu wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum mima lam ucaayinhu. Fakaana wuxuu ahaa yukhbiru shaksa qofka mid u sheegaya bimaa akala wuxuu soo cuna hadda iyo wa bimaa yaakulu bacdu marka kabacdi wax cuni doono kulli waa u sheegahayo. Waxaa la warada waxaa soo rar annahu kaana inuu ahaa waayaha wey yuxadiu lghulmaana fi lmaktabi, ardada oo dugsiga joogta wuxuu u sheegi jiray, dugsiga u dhigi jiraye, bimaa yasnacu aabaahum odayaashooda waxay sanceeyeen. Wayaquulu lghulaam wuxuu dhihi jiray indaliq tag xaafadii aad, faqad akala ahluka kada wa kadaa bay maanta cuneene wey, warafacuu laka adigna waxay kuu dhigan kadaa. Fayandaliqu sabiy waa tegayo, fayabkii calaa ahlihi buu ku booyahay markii waxaas allaysiiyu leeyahay, markay u diidaanna waa booyahay, xataa yucduuhu daalika ee shay ilaahay ka siiyaan wey. Se waa loo soo sheegay ilaa shayga uu hela aamusi mahayo. Fayaquuluuna waxay dhahayeen man akhbaraka bihada yaa kuu sheegay? Fayaquulu wuxuu dhahay Ciisa ii sheegay. Faxabasuu sibyaanahum canhu, carruurtii waa ka daysteen dugsigii wey, waa ilmihii bay xabiseen wey. Waqaaluu waxay dhaheen lahum carruurtii waxay u dhaheen laa tajlisuu maca hadaa saaxira fadhiisanina wey, war waa saaxira, saaxirka maciisa fadhiisanina. Wa jamacuuhum fii beytin bay ku jamciyeen wey. Wa jaa Ciisa waa yimaada yadlubuhum xaal uu raadinahayo wey. Macallinka haddii ardada loo soo diri waa raadinayaa. Faqaaluu lahu waxay u dhaheen faqaaluu lahu waxay u dhaheen laysuu hunaaka ilmihii meeshan ma joogaan wey. Faqaala wuxuu wamaa fi lbeyti guriga maxaa ku sugnaaday? Qaaluu waxay khanaasiiru doofaaraha ka buuxa gurigaan wey, ilma kuma jiraan wey. Qaala markaa wuxuu yihi kadalika yakuunuuna tabtaasay noqonayaan ogaada wey. Fafataxuu calayhim albaaba albaabkii bay ka fureen, faidaa hum khanaasiiru waabay. Fafashaa dalika fii bani Israa'iila wadahara fahamuu bihi biqatlihi bay hamiyeen. Fakhaafat ummuhuba calayhi u baqda wey. Faxamaladhu waa qaada calaa ximaarin lahaa wa kharajat waa baxday haaribatan mid cararaysa xaalata ilaa Misri ula baxda wey. Ina fii dalika almadkuuri kaas la soo sheegay la'aayatan baa ku sugan afarta arrimood wey: khalqu dayr, ibraa'u lakmah walabras, ixyaau lmowtaa, walikhbaar bima tadakhiruun. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan la'aayatan aayad ayaa lakum adinka inkugu sugan inaan run sheegahayo in kuntum mu'miniina kuwa iimaan la haddaad tihiin wey, iimaan wax kuwa wax rumaynaya haddaad tihiin wey. Waji'tukum haddana waa inii imaaday musadiqa mid rumaynaya xaal aan ahay limaa bayna yadaya wixii horteeda ahaaday, qablii wixii horteeda ahaaday oo min atawreeti Towreed ah wey. Kitaabkaasna waa rumaysanaha wey. Waxaan kaloo inkugu imaaday iyo wali uxilla lakum inaan inii xalilo bacda aladii kii qayb ka mid a xurima calaykum laynka xarimay fiiha Towreed laynkaga xarimo wey. Faxalla Ciisa lahum reer Banu Israiil wuxuu u xalilay min asamaki malayga iyo wadayri shimbiraha xaggooda xal uu ka ahaaday maa laa siisiyata lahu wixii aan qodax lahayn wey. Waxaan qodax lahayn buu u xalilay ama wixii qodax u xalilay wey. Waqiila waxaa la yidhi axalla aljamiica dhammaan buu u xalila wey. Oo markaas fa bacdadii bimacnaa kullin weeye. Waliuxila lakum bacda aladii kula aladii xurima calaykum wey. Waji'tukum biaayatin ma war ayaan inila imaaday oo min rabbikum ka ahaatay, waa kuwa hadda lasoo sheegay wey. Karara Ciise hu madkuurkan buu ku soo celceliyey oo aayaddaas ta'kiidan adkayn iyo waliyabniya calayhi inuu ku cadfo wey.
Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuni, anna iyo adeeca, fii maa aamurukum bihi, waxa ini amrahayo aniga igu adeeca, Ilahayna uga baqa wey, oo min towxiidillaahi, Ilaahay towxiidkiisa, wadaacata Ilaahay daacadiisa ah, waxa ini amrahayahay wey. Oo waxaad hadda Ilaahay u adeecaysaan oo u waxidaysaan, ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, aniga rabbigaygii wey, wa rabbukum, adinka rabbigiinnii wey, kalama xigno wey. Ee facbuduuha, isaga caabuda wey. Haadaa midkan aladii kaasoo aamurukum bihi aan inay amrahayana siraadun, war waa wado, dariiqun waa wado, mustaqiimun toosan wey. War wadada toosan lagu badbaadaya waa iyada wey. Fakadabuu, waa beeniyeen. Falam yu'minuu bihi, ma aysan rumayn wey. Inay dilaan baybana daray, inay dilaan bayba isu dad diyaariyeenba wey. Falamaa axasa Ciisa minhum kufr.